Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeeni Somali Community College oo alaaba aan kasoo tabino cashiro ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkan insha Allah waxaa noqon doonaa cashir short story ah, sheeko gaaban. Ciwaankeedana wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilahay kala noqdo, The Thirsty Crow. The Thirsty Crow waxaa waaye tukihii oomanaa. Sheekadan iyadoo ciwaan kale leh, macnaha Soomaali ahaan way jirtaa baan umalaynaya, laakiin ani af Carabi ahaan ayaan waa ku arkay iyadoo la dhahayo Alquraab Dhakiyu, macnaha tukihii caqliga badnaa oo weel yaroo biyo ku jiraan suu uga cabi lahaa ayuu isku dayayaa, caqli buu la imaanayaa, kama ugu dambeystina ku cabayaa. Marka sheekada muhiimadeeda maaha inaan idin kaga sheekeeyo. Muhiimadda sheekada ayaa waxaa ah, sideedaba luqadda muqarar ahaan ayay u dhigan tahay, macnaha manhaj ahaan. Marka curriculumka ayaa waxaa loogu daray sheekooyinka gaagaaban, qof walba levelkiisa sheeka u lamid ah, siduu inta ku akhrisan lahaa, macnaha qofkaas uu maskaxdiisa ku furfuri lahaa ereyada ku jiro, intuu soo baxayo uu dictionary ka fiiriyo, uu sentence u isticmaali lahaa. Saasaa looga dan leeyahay sheekada, ma aha inaan sheeka ahaan kaaga sheekeeyo. Okay, The Thirsty. Marka before intaanan macnaheeda intaanan turjumin ayaan iyadoo English ahaan akhrin doonaa, hadduu Ilaah ka noqdo. The Thirsty Crow. Once upon a time there lived a crow in a forest close to a town. This crow had been traveling for a long time and therefore was extremely thirsty. He looked around for drinking water but was not able to find any. The crow began feeling very weak without drinking water. However, he continued to search for water. He flew all around the jungle and the nearby town. When the crow was traveling over the town, he saw a house. He thought, "I am sure there will be some drinking water over here." He saw some drinking water inside the pot. He became very, very happy. But the crow's beak could not touch the water, as the level of the water was really low. The crow thought for a while, and an idea arose to him. He thought, "If I throw a pebbles in the pot, the level of the water will go up. Then I will be capable of drinking the water easily." Thinking this, the crow was searching around. He saw some small pebbles lying on the floor nearby. He flew to the pebbles and picked up one stone in his beak. He returned to the pot and dropped the stone inside. The level of the water rose little. However, the crow's beak could not reach. As more and more stones filled the jug, other water level kept rising. Soon it was high enough for the crow to drink. His plan had worked. Moral: think and work hard. You may be find a solution to any problem. Okay, asxaabey, tukii waa kana isagoo wax soo qaadqaadayo, ku dhex ridaayo. Sawirkan sharaxaadiis dagaal damban oga imaan doonaa. Marka sheekada ayaan turjumaynaa hadduu Ilaahay ka raano noqdo. Marka waxaan isku bilaabana sida tan: The Thirsty Crow. The thirsty maxaa wax oon waaye. Marka The Thirsty Crow waxay noqonaysaa tukihii oomana. Crow waa tuke, baalkan waaq waaq dhaho, hilibka cuno. Okay, once upon a time, waqti waxaa jiri jiray, there live a crow, tuko meel ku noolaa, in a forest, meel oo hawd ah. Forest waxaa la yirahdaa meesha geedaha badan ku yaalaan oo baadiyaha ama magaalada agteeda oo meel forest geeda ku yaalaan ayaa la yirahdaa. Close to the town, magaalada u dhow. This crow, tukahan, had been traveling, wuxuu u safrayay, for a long time, waqti dheer ayuu safrayay, and therefore, saa darteed, was extremely thirsty, aad ayuu oomay. He looked, wuxuu fiiriyay, around, geesaha, for drinking water, biyo cabo suu helo ayuu geesaha ka raadiyay, but was not able to find any, laakiin muuna awoodin inuu wax biyo u helo. The crow began, tukihii wuxuu bilaabay, feeling very weak, inuu aad u daciifo, without drinking water, hadduuna biyo cabin. However, saa darteed, he continued, wuxuu waday, to search, inuu raadiyo, for water, biyo. He flew, wuxuu u duulay, all around the jungle. Jungle macnaha forestiga geesaheeda ayuu meel walba ka raadiyay. Jungle waxaa la yirahdaa meesha duurka ahoo libaaxyadii iyo meelaha ay ku nool yihiin oo duurgalka ah. The jungle, the king of jungle hadaa maqashay, libaaxa waaye, boqorka jungleka. And the nearby town, iyo magaalooyinka meelaha u dhowaa, tuulooyinka ee uu islahaa dad baa degan ayuu u duulduulayo, biyo ka raadiyay.
When the crow was traveling, markuu safrayo, over the town, magaalada korkeeda, he saw, wuxuu arkay, house, guri. He thought, wuxuu u fikiray ama uu malaystay, I'm sure, waxaan arkay, I'm sure, waxaan hubaa, there will be some drinking water, inay jiraan biyo aan cabo, over here, meeshan, macnaha guriga uu korka arkay. He saw some drinking water, wuxuu arkay biyo, inside the pot, oo ku jiro meel yaroo pot ah, haan yaroo biyo ku jiraan. He become, wuxuu noqday, very very happy, aad ayuu u farxay. Become very very happy, aad ayuu u farxay. But, laakiin, the crow's beak, crow beak waxaa la afka dhuubana oo shimbiraha iyo ay wax ku cunaan, afka dhuubana kala lama aragto oo tub sa afka oo macnaha beak ayaa la yirahdaa. Marka the crow's beak, afkiisii, could not be touch, muuna awood inay taabtaan, the water, biyaha, as the level of the water was really low. Biyaha ayaa hooseeyo galaaska haanta amse galaaska ama iska dhahno biyaha dhexdhexda ku jooga. Marka wuu awoodi waayo inuu biyaha gaaro. Markuu luqunta la galo, inuu afka la gaaro wuu awoodi waayo. The crow thought, tukiya wuxuu ku fikiray, for a while, waqti ayuu fikiray, wuu fikiray, and an idea arise. An idea waxa waye fikrad, arise, ayaa kusoo dhacday, to him, asaga. He thought, wuxuu u fikiray ama uu maleeyay, if I throw pebbles, haddaan dhagaxaan ku tuuro, in the pot, meesha weelka biyaha ku jiraan oo haanta yarteed, the level of the water, biyaha levelkooda, will go up, kor ay usoo kacay. Macnaha dhagaxa markaad turtid, dhagaxa ayaa spaceka biyaha buuxinaya, kor ay usoo kacayaan. Then, saa darteed, I will be capable, waxaan awoodi doonaa, of drinking, inaan cabo, the water easily, si dhib yar aan biyaha ku cabo. Thinking this, tan ayuu fikiray, the crow search, wuxuu raadiyay, around the geesaha ayuu wax ka raadiyay. He saw, wuxuu arkay, some small pebbles, dhagaxaan yar, lying on the floor nearby, oo yaala meel agtiisa ah. He flew, wuu duulay, to the pebbles, meesha dhagaxaanta yarka u yaala. Pebbles waa dhagaxaan yar ah, wax yar oo quruurax camal ah. And pick up one stone, dhagax ayuu soo qaaday, in his beak, afkiisa ayuu kusoo qaaday meeshii afkiisa yaraa dhuna, and could not reach and his beak. He returned to the pot, meesha ayuu ku laabtay haanta yartayd, and drop, wuxuu ku riday, the stone, dhagaxi, inside the level of the water, biyihii dhexdiisa. The level of the water rise, biyihii ayaa soo kor usoo kacay, little, xoogaa ayay kor usoo kaceen. However, the crow beak could not reach, laakiin muuna awoodin inuu gaaro. As more and more stone filled, markuu sida ku wada dhagax soo qaada uu ku riday, dhagax kale soo qaada ku riday, uu ku riday, fill the jug, uu ku riday jug yarka biyaha ku jireen. Other water level kept rise, other biyihii kor ayay usoo kaceen. Soon it was high enough, way ku filnaatay, for crow to drink, inuu cabo tukihii biyaha. His plan, plankiisii, macnaha qorshihiisii, had worked, wuu u shaqeeyey. Moral, maxaa laga baran karaa marka sheekadan? Think, ku fikir, and work hard, juhdina geli. Markaad fikirto wixii fikirka ra'yiga aad keentay, dadaal geli. You may find, waxaad heli doontaa, solution, xal, to any problem, dhib kasto. Marka asxaabay, the beak waxa waa afkan dhuubana tukaha leeyahay ayaa la yirahdaa the beak. Baalkan biyaha ku shubnaada waxaa la yirahdaa the jug ama the pot. Pebbles dhagaxan uu afka kusoo qaadayo ama stone waaye ama pebbles dhagaxan uu afka kusoo qaado ku dhex ridayo biyaha ayaa la yirahdaa. Waa kana isagoo weelkii biyaha intuu joogaa, dhagaxu soo qaado ku dhex riday, dhagax kale uu soo riday, waa kan ku dhex riday, waa kana marka dambe biyihii koray soo aaday, dhagax ayaa salka ka aaday. The level of the water raise up. Marka qofkii science ka yaqaano kasaa waxaan biyihii spacekii biyihii ayaa dhagaxii qaatay, marka biyihii koray soo aaday, marka saas ayuu ku cabay tukihii. Asxaabey, aad ayaan idin salaamayaa. Channelkana subscribe hala saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.